Muddo ka hor magaalada Hargeysa wakaaladdu waxay ahayd meelaha aadka loogu kala qaybsanyay, madaxweyne ku-xigeen, laakiin maanta waa meel qaranka oo dhan ka dhex muuqata. Qorshuhu waxa weeye in lix ceel la qodo oo afar kaloo beero kala duwan oo tan ka baxsan ku yaala laga qodi doono isla deegaanka. Waxaa farxad noo ah maanta inaynu halkan kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo xubnaha golaha wasiirada la socda, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha wa khayraadka biyaha Abakor Cabdiraxmaan Goodnuur, iyo wasiirka wasaaradda duulistii hawada Fuaad Axmed Nuux, salaadiinta reer Somaliland, gaar ahaana deegaankani ay ka mid yihiin deegaanada ay dhaqanka u hayaan, Suldaan Ugaas Ismaaciil, Suldaan Ismaaciil Ugaas Jabane, Suldaan Cabdiraxmaan hareeraha taagan, odayaasha kala duwan ee ka yimiday degmooyin kala duwan ee Hargeysa kasoo boqoolay ama kasoo safray saaka si ay u arkaan, maxaan idhaahdaa, shaqada halkan ka socota iyada loo waday dee wakaaladdu iyaga mas-uulka uga tahay. Madaxda wakaaladda biyaha halkan joogta, mas-uuliyiinta kale la socota, madaxweyne ku-xigeenka uu ka mid yahay Maxamed Faarax, afhayeen Maxamed Faarax, khubarada ajnabiga ee halkan nala joogto maanta ay nala joogto Ictimaad oo ah dadkii nagala shaqeynayay, maxaan dhahdaa, wakaaladda la shaqeeya ee howlahan ceelasha qaybta ka ah. Guud ahaanba, maxaan dhahdaa, dadka deegaanka, odayaasha deegaanka halkan nala joogaan halkan ugu nimidnay, odayga beerta leh Cismaan Yuusuf Ibraahim, Allaha barakeeye, oon ku bilaabayo mahadnaqayga runtii inuu huray qeyb beertiisa kamid. Siduu inoo sheegay, beertu weli wax faa'iidaa kamuu samayn, muu beerin, iminkunbuu qorshaheeda ku jiray. Wixii koowaada laga qabtay maanta haddii ay tahay dan guudna waa khayr. Waanu mahadnaqaya Cismaan siduu ula shaqeeyey, siduu u ogolaaday beertiisa qeyb ka mid a in danta guud ee Hargeysa looga faa'iideeyo oo isagoo gaar u leeyahay beerta, iyo qoladii riigga waday halkan ka shaqeynaysayba sida wanaagsan uu soo dhaweey uga mahadnaqaya. Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaynu joognaa oo nasiib u yeelatay ceelkii koowaad ee la qodo intii xukuumadda cusub, xukuumaddaadu ay talada la wareegtay, adiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, uu noqonayo ceelka halkan laga qoday deegaanka degmada Daarusalaam. Ceelkaa way nooga warrameen injineeradu inta uu soo saari karo iyo inta uu qodan yahay. Waana ceelkii labaad. Ceelkii koowaadna waxaa la qoday maalmihii doorashada ka hor, wax yarun ka hor. Ceel kaloon qodnay wuu jiraa isagu iyoonu ka guurnay maadaama biyihiisu yaraadeen. Qorshuhu waxa weeye in lix ceel la qodo oo afar kaloo beero kala duwan oo tan ka baxsan ku yaala laga qodi doono isla deegaanka, kadibna beeb biyaha ka ururiya lixdaa ceel oo geeya xaruntii biyaha laga garaacay Geedeeble ku taalay ayaa la dhigi doonaa, oo warbixinayaan idiin soo gudbinay adigii madaxweyne aad dhegeysateen ku jiray. Biyaha halkan laga soo saaray, madaxweyne ku-xigeen, 7 sano ka hor amba waxay ahaayeen, muddo ka hor waxay ahaayeen 6500 mitir cube maalintii qiyaastii. Maanta waxay marayaan 24,000 mitir cubic. Yacni waxay xaddigii biyihii lasoo saarayey waynu afar jeer baynu libin laabnay intay markii hore ahaayeen 24,000 mitir cubic. Qorshuhu waxa weeye lixdaa ceel iyo beebka biyaha ka qaadaya marka la dhammaystiro in si rasmiya loo furo wejiga labaad ee biyaha Hargeysa, oo shaqadii magaalada gudaheeda ka socotay ahayd dhuumihii biyaha, berkadii, kaydadkii laga dhisay magaalada Hargeysana 95% iyaduna dhammaystirantoon rajeynayna inta hawshani socoto iyaduna insha Allah billahi kariim inay la dhammaan doonto. Mudane madaxweyne ku-xigeen, marka waxqabadka laga hadlaya marar badan waxaa laga yaabaa dadkeenu maadaama nabisel jirin in siyaabo kala duwan loo eego, laakiin wakaaladda biyuhu oo ka mid ah hay'adaha madaxa bannaan ee qaranka ugu waaweyn, oona ka shaqeyn un kalaata biyo qaybinta, ka shaqeysa horumarinta adeegyada biyaha guud ahaanba, waxay ku guuleysatay muddooyinkii ugu dambeeyey inay samayso dib u habayn iyo dib u curasho ballaaran oo xagga hay'addana, oo maanta aynu gaadhno heer aynu isku filaasho ka gaadhno dhinacyo kala duwan. Maanta riiggii koowaad dalku yeeshay dee wakaaladda gacanta ku haysa oo iskale oo maamulaysa, waana qorshe ku yimid aqoon ean ku iman laablakac. Riiggaa laftiisa in la helo oo riiggan u baahan nahay lasoo xulo laftiisu waxay cilmi baadhi socotay 3 bilood oo khubaro wakaaladda ka tirsan ay soo tiragoobeen dhammaan riiga kala duwan ee yaala dalka. Kadibna dalab ay leedahay wakaaladda waa lagu soo sameeyey. Warshadii sameynaysana muddadii ay sameynaysay khubaro wakaaladda iyo ajnabiga la joogto oo inoo ilaalinaysay shaqada laga hayo. Waxaa sidoo kale wakaaladdu ay dhammaystirtay dhaamka dalka ugu weyn oo rajeynayna insha Allah xilli roobaadka soo socda, mudan madaxweyne ku-xigeen, oo aynu sii mari doono isagana in ay dhammaystirtay, oo dhaqaalaha gelaya u gaadhay ilaa hadda 4,300,000 oo dollar. Nin muxsin oo reer Hargeysa ku darsaday 700,000 oo dollar. Laakiin waxa kale ay tahay hawl ay wakaaladdu gashay, ama dhaqaalahaan sii bixiso ama deyn ganacsatadii la shaqeynaysa wakaaladda ka maqan ha ahaato. Madaxweyne ku-xigeen, shaqadaasina waa shaqo weyn oo kale oo inoo dhammaystiran. Wakaaladda biyaha Hargeysa, mudan madaxweyne ku-xigeen, marka la eego magaalada Hargeysa oo runtii aad u weyn oo biyo ka sugaysa, qorshahay qaadatay wuxuu ahaa xagga horumarinta adeegyada biyaha inay wax weyn ka samayso. Shilin kasta oo wakaaladda soo gala iyo wixii dowladda dhexe laga heli karo amba saaxiibada Soomaaliya horumarinta ka taageera laga heli karo amba dadkeena ehlu khayrka ee ganacsatada laga heli karo ay ku dari karaan.
In lagu celiyo horumarinta kaabayaasha biyaha Hargeysa. Hawshaa waan ku guuleysanay, madaxweyne ku-xigeen. Waxaana daalo wakaaladda biyaha, maadaama wasiiradii cusbaa ay nala joogaan, wasiirka biyaha iyo wasiirka duulista, oo iyaguna dee hay'ado waaweyn oo qaranka imika wasaaradii waaweynaha hogaaminaya, tajribo ay uga faa'iideysan karaan qaabka dib u habeyn loogu sameeyo hay'ad asaasi ah. Dadka halkay nala jooga waa Hargeysa oo dhan bay ka kala yimaadeen. Muddo ka hor magaalada Hargeysa wakaaladdu waxay ahayd meelaha aadka loogu kala qaybsanyay, madaxweyne ku-xigeen, laakiin maanta waa meel qaranka oo dhan ka dhex muuqata. Reer Somaliland gobol ilaa gobol ay uga yimaadaan, ay uga soo shaqo tagaan. Waanan kugu soo dhaweynaan, madaxweyne ku-xigeen, inaad soo boqoshay saaka xilli hore oo xilligan cadeedda fara badan inaad halkan nala joogto iyo ballanteenii hore ahayd markaan ballanta kaa qabsanay runtii sidaad usoo dhaweysay shaqadaas iyo inaynu dhaamka sii mari doono adiga iyo wasiiradaadaba. Waanu kusoo dhaweynaa, madaxweyne ku-xigeen. Waxaan rajeynaa muddo kadibna inagoo u joogno furitaanka mashaariicda waaweyn inaanu isugu iman doono biidni Illaahi kariim. Waad mahadsantihiin. Waxaan iminka ku wareejin doonaa Wasiir Fu'aad Axmed Nuux.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.